Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay howlgal ka sameeyey magaalada Muqdisho, kaasoo lagu baadigoobayay kooxihii ka dambeeyey dilka Aadan Cumar Axmed Aadan Biid oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay kooxo ku hubaysan bistoolado xilli uu ku sugnaa agagaarka Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta isaga baxsaday raggii dilka geystay. Booliiska Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin deg deg ah ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhowaad lix qof, welina baaritaan uu ku socda, sida ay noo sheegeen ehelka marxuumka. Aadan Biid oo muddo ka soo tirsanaa booliiska Soomaaliya ayaa xilliga la dilayey waxa uu ku sugnaa maqaaxi ku taalla agagaarka isgoyska Dalsan, halkaas oo ah goob si weyn loo ilaaliyo. Dilkan oo u muuqda mid si weyn loo qorsheeyey ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan, waxaana la isweydiinayaa sida ay ku suuro gashay in marxuumka lagu dilo goobtaas oo ay afarta dhinac ka jiraan ciidamo ilaaliyo baran kontarool oo ku yaalla halkaas. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay dhacdadan, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka tacsiideeyey geerida sargaalkan lagu dilay magaalada Muqdisho. Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.